Weli ma aragtay logodan? Mise taqaan shirkadda? Sidoo kale ma taqaan logodan kale? Dabcan waa shirkadda Adobe oo muddo dheer haysatay suuqa video editingka, waxaana dad badan ay ku tiirsanaayeen productyadeeda sida Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects oo bishii la bixin jiray $69 oo subscription ah. Macaamiishu waxay ka cabanayeen kharashaad badan oo lagu qasbanaa marka la joojinayo adeega rukumashada, taasoo dhib ay ku qabeen shakhsiyaadka iyo shirkadaha yaryar. Laakiin hadda wax badan ayaa isbedelay. Dad badan ayaa ka guuraya Premiere Pro, waxayna u wareegayaan software aan u baahnayn subscription bilo ah oo hal mar la iibsado kadibna si joogta ah kugu shaqeeya. Wuxuu kaloo leeyahay nuuc bilaash ah oo leh ku dhowaad 95% dhammaan featureska. Softwarekaas badankiin waad maqasheen, waana DaVinci Resolve. Softwarekaasi waxaa maanta ku shaqeeya inta badan TV-da waaweyn iyo shirkadaha aflaamta sida Hollywoodka. Haddaba sidee suuqa uga saaray DaVinci Resolve Adobe oo muddo dheer ahaa boqorka video editingka? Kusoo dhawow muuqaal xiise badan oo ku tusin doona siday isku gaadaan shirkadaha waaweyn ee ku tartama ganacsiga. Like and share ha ilaabin adigoo mahadsan. Haddii aad ku cusub tahay bahdana, gacmo fura kusoo dhawow oo ka mid noqo saaxiibada la socda muuqaaladeyda. Muuqaalkeena u dambeeyey waxaan maamuusaynaa Cabdifataax oo naga soo salaamay xirada qaxootiga Dhagaxley ee dalka Kenya. Salaan gobeed saaxiib, adigana xagee baad naga daawanaysaa oo hadda aad joogtaa? Hagaag, dad badan ma oga in DaVinci Resolve uusan ahayn software editing oo caadi ah. Inkastoo lagu samayn karo editingka, awooddiisa dhabta ah waxay bannaanka timaadaa marka loo baahdo muuqaalo heer caalami ah oo leh tayo sare sida kuwa filimaanta waaweyn. Si loo fahmo sababta uu muhiim u yahay, waa in marka hore la fahmo sida loo sameeyo filimada casriga ah ee Hollywood. Habka filin samaynta ma aha hal shaqo oo isku xidhan, balse waa silsilad ay ku lug leeyihiin kooxo badan iyo software kala duwan. Marka hore waxaa la sameeyaa editingka hordhaca ah iyadoo la adeegsanayo proxy files, kuwaasoo tayadoodu ay aada u hooseyso si shaqada loo fududeeyo. Shaqadan inta badan waxaa lagu qabtaa Avid Media Composer ama Premiere Pro. Marka la dhammaystiro editingka asaasiga ah, projectiga waxa uu kala baxaa dhowr qaybood oo kala duwan. Qaar waxay ka howlgalaan visual effectska si muuqaalka loogu daro effects qurux badan, halka kooxaha qaarkood ay ka shaqeeyaan hagaajinta codka, sound designka, sound mixingka iyo mararka qaarkood music composingka. Kadib waxaa la gaarayaa marxaladda conformka, markaasoo proxy fileskii lagu bedelayo muuqaaladii asalka ahaa ee tayada sare leh si filimka loogu diyaariyo versionka kama dambeysta ah ama final output. Marka dhammaan shaqooyinkaasi lasoo gabagabeeyo, waxaa la gaaraa waxaa loo yaqaan color grading, oo ah marxalad lagu hagaajiyo midabada, iftiinka iyo muuqaalka guud ee filimka si uu yeesho dareenka iyo tayada ay daawadaashu arkaan. Markaas ayuuna DaVinci Resolve noqdaa laga maarmaan ama muhiim, sababtoo ah wuxuu si gaar ah ugu fiican yahay color gradingka, conformka iyo isku xirka qaybaha kala duwan ee projectiga. Waana sababta DaVinci Resolve u noqday softwareka inta badan dadka professionalka ay ku tiirsan yihiin marka la gaaro marxaladda ugu dambeysa ee filimada Hollywood. Inta badan filimada waaweyn, xayeysyada qaaliga ah ee TV-yada, barnaamijyada TV-yada iyo music videoska, color gradingka waxaa lagu sameeyaa DaVinci Resolve. Xaqiiqdii lama tirin karo inta projecti ee caan baxay ee lagu sameeyey DaVinci Resolve, waayo ma aha software cusub. Wuxuu jiray in ka badan 40 sano, wuxuuna sumcadiisa ah heerka ugu sarreysa ee color gradingka uu dhisay ilaa 1980-yadii iyo 1990-yadii. Waxaa jiray tools caan baxay sida DaVinci Classic, DaVinci Renaissance iyo DaVinci 2K, laakiin waqtigaasi xaaladda way ka duwaneed sida maanta. Qiimaha toolskan wuxuu u dhexeeyey $200,000 ilaa $800,000. Ma ahayn lacag yar, laakiin marka la joogo industryga aflaamta Hollywood, waa wax caadi ka ah inay qarash gareeyaan malaayiin dollar. Arrintan waxay socotay tobannaan sano ilaa lasoo gaaray wax u muuqday dhammaadkii DaVinci Resolve. Shirkadii lahayd ee Acterna ayaa musallaftay sanadkii 2008, xilligii uu dhacay dhaqaale burburkii weynaa ee saameeyey dunida. Laakiin inkastoo Acterna ay musallaftay, DaVinci Resolve wuxuu weli sameynayay faa'iido aad u badan. Laakiin taasi wax badan kama bedelin xaaladda. Xitaa haddii qayb ka mid ah shirkaddu ay faa'iido sameynayso, marka shirkadda oo dhan ay musallafto, xaaladdu way adkaanaysaa. Hantidii kala duwaneed ee shirkadda ayaa la xaraashay kadib markii ay musallaftay. DaVinci waxaa iibsatay shirkadda Australiyaanka ah ee Blackmagic Design oo caan ku ah kaamaradaha, waxaana si gaar ah u iibsaday milkiilaha Blackmagic Design, Grant Petty. Qiimaha lagu iibsaday DaVinci wuxuu gaarayay 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah, waxaana loo arkayay qiimo aad u jaban maadaama softwareka DaVinci keligiis lagu iibin jiray qiyaastii $250,000. Laakiin Grant Petty wuxuu damacsanaa qorshe aad u weyn, qorshe bedeli lahaa guud ahaan caalamka video editingka iyo post productionka. Grant wuxuu isbedel weyn ku sameeyey DaVinci Resolve.
Sanadkii 2010, intii uu socday bandhiga National Association of Broadcasters, NAB, Grant Betty iyo Blackmagic Design waxay sameeyeen announcement weyn. Waxay soo bandhigeen noocyo cusub oo DaVinci Resolve ah, laakiin dad badan waxay la yaabeen qiimaha. Nooca ku shaqeynaya Mac OS waxaa lagu iibinayay qiimo gaaraya $995. Nooca advancedka ah ee Mac OS waxaa lagu iibinayay $29,995. Nooca advancedka ah ee Linuxna waxaa lagu iibinayay $19,995. Waxaa laga yaabaa in qiimahani kuula muuqan karo qaali, laakiin ma jirin subscription bilo ah oo soconaya weligiis. Mar haddii aad iibsato, adigaa lahaa forever. Waxaad heli kartay tayada ugu sarreysa ay adeegsadaan shirkadaha waaweyn sida Hollywood, tools awood u leh sameynta filimada ugu waaweyn dunida. Waxaa intaas dheer, ka hor isbeddelkan, isla toolskan waxaa lagu iibin jiray qiimo u dhexeeya $200,000 ilaa $800,000. Sidaas darteed, dad badan waxay u arkayeen discountkii ugu weynaa taariikhda. Laakiin wax yar kadib, industryga softwareka wuxuu galay marxalad cusub iyo isbeddel weyn. Sanadkii 2013, shirkadda Adobe waxay ka wareegtay qaabkii hore ee ahaa hal mar iibso softwareka oo yeelo milkiyadiisa, waxaana loo guuray subscription iyo rukumasho bilo ah. Shirkado kale ayaa bilaabay inay ku daydaan qaabkan rukumashada ah. Muddo yar kadibna, software kasta oo taqaan wuxuu u wareegay adeeg subscription ah ama rukumasho bile ah. Haddaba, maxay markaasi samaysay shirkadda Blackmagic Design? Grant Betty wuxuu si fudud ugu wareegi karay adeega subscriptionka, wuxuuna sameyn karay lacag aada u badan, laakiin wuxuu sameeyey wax gebi ahaanba kasoo horjeeda wixii ay samaysay shirkaddii Adobe. Grant marar badan ayuu muujiyey sida uu necab yahay qaabkan subscriptionka ama rukumashada, wuxuuna yidhi: "Shirkadaha bixiya adeegyada rukumashada waxay la mid yihiin mulkiilaha guri duug ah oo dadka ku khasba inay kirada sii degnaadaan. Ka tegitaankooduna wuu adkaanayaa, halka qarashka aad bixinaysana uu sii kordhayo." DaVinci Resolve waxay qaaday jidka kasoo horjeeda kan Adobe. Ma ahayn oo keliya inay sii haysatay qaabkii ahaa hal mar iibso adeega, balse waxay sii xoojisay sanadkii 2017 markii lasii daayay DaVinci Resolve 14. Qiimihii softwareka mar kale waa la dhimay, wuxuuna noqday keliya $299. Ma ahayn nooc jaban oo ka tabar yar kii hore, balse wuxuu ahaa sidii hore iyo si kasii fiican weliba, wuxuuna lahaa features ka badan kuwii hore. Waxa ugu muhiimsan waa in lagu soo kordhiyey qayb video editing ah oo aad u awood badan sida Adobe Premiere Pro. Laakiin waxaa cajiib ah, intaas kuma ekaan isbedelkii ugu weynaa ee lagu sameeyey DaVinci Resolve. Maanta haddii aad boqoto bogga DaVinci Resolve, waxaad arkaysaa laba button: free download iyo buy now. Haddaba, waa maxay free downloadkaas? Ma trial bilaash ahba mise waa nuuc tabar yar? Nooca bilaashka ah wuxuu leeyahay ku dhowaad 95% awoodaha nooca lagu bixiyo lacagta. Kaftan ma aha, hadda ayaad soo dejisan kartaa waana tijaabin kartaa. Keliya waxay ku weydiinayaan xog yar oo kooban, kadibna waxay ku weydiinayaan featureska aad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo mustaqbalka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka maqnaan doona nooca bilaashka ah waa inuusan ku siinayn qaybta collaborationka iyo dhowr feature oo ay isticmaalaan keliya dadka professionalka ah ee ka shaqeeya industryga film samaynta. Laakiin halkaasi kuma ekaan. Blackmagic Design waxay sii waday inay features cusub kusoo darto DaVinci Resolve. Sanadkii 2017 waxay iibsatay Fairlight oo ah software ku xeel dheer audio editingka ama hagaajinta codka, kadibna waxay kusoo dartay DaVinci Resolve. Sanadkii 2018na waxay ku dartay toolskii visual effectska iyo compositionka ee Fusion, software ay horey u iibsatay sanadkii 2014. DaVinci Resolve way sii xoogeysanaysay sanadba sanadka ka dambeeya. Muddo yar kadibna softwareka wuxuu noqday mid dhammaystiran. Waxaad ka helaysaa color gradingka ugu wanaagsan ee ilaa hadda jira, kana awood badan wixii ay bixinaysay shirkadda Adobe. Waxaad sidoo kale ka helaysaa video editing awood badan, toolska visual effectska iyo audio editingka. Waxaasoo dhan waxaad ku helaysaa keliya $299, iyadoo weliba uu jiro nooc bilaash ah oo aad u awood badan. Dad badan ayaa markaas kasoo guuray Premiere Pro, waxayna isku dayeen inay la qabsadaan DaVinci Resolve. Laakiin maxay sidan u sameysay shirkadda Blackmagic Design? Maxay bilaash uga dhigtay softwarekeedii qaaliga ahaa? Ganacsi ahaan uma muuqato aragti macquul ah, laakiin waxaa jiray sababo kale oo macquul ah. Intii ay DaVinci Resolve la shaqeynaysay industryga filimada, waxay kasbatay sumcad aad u ballaaran. Mar walba waxaa dunida ka dhaca sheekooyin ganacsi oo aad u xiiso badan, qaarkoodna dad badan ma dareemaan, laakiin sheekooyinkaasi waxaa ku jira casharo badan oo qiimo leh. Annaguna waxaan si joogta ah uga warranaa sheekooyinka noocaas ah.
Haddaba aan ku xasuusiyo inaad subscribe garayso channelka haddii aad ku cusub tahay. Waxaan ku dhownahay 300,000 oo saaxiibo ah. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadii hore noola joogay, aan kugu casuuma inaad kusoo biirto channelka YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook page-ka. Aan usoo laabane DaVinci Resolve. Marka laga hadlayo, waxaa jira laba arrimood oo aada u caawiyey. Marka hore, Blackmagic Design ma aha shirkad software sida shirkadda Adobe. Asal ahaan waa shirkad sameysa kaamarado iyo qalab loogu talagalay industryga filimada iyo broadcastingka. Waxay soo saartaa kaamarado heer sare ah oo ku kacaya qiimo dhan $30,000. Waxay kaloo sameysaa editing consoles, color panels iyo qalab kaloo qiimahoodu gaarayo boqolaal ama kumanaan dollar. Xitaa consoleskooda waaweyn ay isticmaalaan istuudiyaasha filimada waxay ku kacaan tobannaan kun oo dollar. Sidaas darteed, Blackmagic Design ma aha shirkad ku tiirsan keliya software sida shirkadda Adobe. Haddaba maxay tani muhiim u tahay? Sababtoo ah in softwareka intiisa badan laga dhigo bilaash, halka nooca premiumka ahna lagu iibiyo qaabka hal mar iibso oo weligaa lahow, waxay la jaanqaadaysaa falsafada milkiilaha Grant Petty. Grant wuxuu aaminsan yahay in qof walba fursad loo siiyo inuu heli karo technologyga, waana sababta markii hore loo ikhtiraacay personal computerka. Wuxuu qabaa aragtida ah in subscriptionka ay qofka ka dhigayso product halkii uu iibsan lahaa product. Wuxuuna u doodaa waxaa loogu yeero dimuqraadiyadeynta hal abuurka. Wuxuu aada uga ololeeyaa in qof kasta loo fududeeyo hal abuurka iyo toolska xirfadeed ee u baahan yahay, si qof kasta uu si fudud wax ugu bilaabi karo, waxna u abuuri karo, una helo fursad uu ku noqdo filmmaker, freelance editor, colorist ama audio engineer ama xitaa YouTuber. Dad badan oo maanta ku bilaaba DaVinci Resolve nooca bilaashka ah ayaa mustaqbalka laga yaabaa inay noqdaan xirfadlayaal ama dad professional ah. Markay heerkaas gaaraanna, waxay iibsan karaan kaamaradaha, qalabka editingka iyo qalabka kale ee shirkadda Blackmagic Design. Sidaas darteed, softwareka bilaashka ahi ma aha keliya samafal ee waa istiraatiijiyad ganacsi oo caqli ku dhisan. Istiraatiijiyadeedu waxay si toos ah ula dagaalamaysay burcadda softwareka, sababtoo ah maxaad u xadaysaa software aad free ku helayso 95% featureskiisa? Waxaa aada loo dhimay switching costigii, dadkuna waxay dareemeen arrintaas. Dhowr sano gudahood waxay u muuqatay in dad badan ay kasoo guurayaan Adobe Premiere Pro. Sanadkii 2009, DaVinci Resolve wuxuu haystay qiyaastii 100 user oo keliya. Runtii macaamiishaas waxay bixin jireen boqolaal kun oo dollar. Laakiin bishii January 2019, DaVinci Resolve waxay dhaaftay 2 milyan oo user. Waqtigaas Blackmagic Design waxay haysatay in ka badan 1000 shaqaale, waxayna soo saari jirtay dakhli ka badan 300 oo milyan oo dollar sanadkii. Marka la barbar dhigo Final Cut Proga shirkadda Apple, waxay sidoo kale lahayd ku dhowaad 2 milyan oo user. Sanadkii 2023, DaVinci Resolve waxay dhaaftay 5.4 milyan oo user. Heerka kobaca sanadlaha ee isku darka ah wuxuu gaaray 116%. Waxaase xusid mudan in inta badan kobacaasi ballaaran uu dhacay kadib markii lasoo bandhigay nooca bilaashka ah ee DaVinci Resolve. Dakhliga Blackmagic Design wuxuu sanadkii 2024 gaaray 124 milyan oo dollar. Si kastaba, qiyaaso gaar ah ayaa sheegaya in sanadkii 2025 dakhliga shirkadda uu dhaafay 550 milyan oo dollar. Dhanka kale, shirkadda Adobe waxaa sii kordhayay qiimaha adeegyadeeda, muranada la xiriira AI-da, dacwadaha sharciyeed, kharashaadka la bixiyo marka la joojinayo subscription-ka iyo dhibaatooyinka la xiriira xasiloonida software-ka. Arrimahaas oo dhanna marka la isu geeyo waxay dad badan ku riixeen inay raadiyaan beddel kale. Xitaa hashtagyo sida #DitchAdobe ayaa si joogta ah ugu faafay internetka. Si la yaab leh, ololaha suuqgeynta ugu fiican ee DaVinci Resolve ma ahayn Blackmagic Design ee waa Adobe lafteeda. Marka aan fiirino suuqa professional video editingka, Premiere Pro weli waxay ku jirtaa kaalinta koowaad, iyadoo haysata qiyaastii 35% suuqa. Waxaa ku xiga Final Cut Pro oo haysta 25%, kadibna waxaa ku xiga DaVinci Resolve oo haysta 15%. Laakiin hal arrin ayaa muhiim ah: DaVinci Resolve si deg deg ah ayuu u kobcayaa. Sidoo kale waa in la xasuusnaado in tirooyinkan ay ku saabsan yihiin video editing oo keliya. Marka laga hadlayo professional color grading, DaVinci Resolve weli waa hogaamiyaha ugu weyn ee suuqa, waxayna si tartiib tartiib ah macaamiisha ugala wareegaysaa shirkadda Adobe. Si kastaba, waxaa jira laba arrimood oo laga walaacsan yahay. Midda koowaad waa in DaVinci Resolve ay hadda soo bandhigtay adeeg subscription ah, laakiin qaabkaas cusub wax yar ayuu ka duwan yahay kii Adobe. Waxay ugu yeeraan rental model. Waxay bixiyaan ikhtiyaar ah $30 bishii, iyadoo isla waqtigaasna uu weli jiro nooca hal mar la iibsanayo. Arrintan ayaa dadka qaarkood ku abuurtay walaac, laakiin waa la fahmi karaa sababta ay u sameeyeen, sababtoo ah haddii aad tahay freelancer oo aad DaVinci Resolve ugu baahan tahay hal project oo keliya, waxaad hal bil bixin kartaa $30 halkii aad ka bixin lahayd qiimaha oo dhammaystiran. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah in nooca hal mar iibso oo si joogta u lahow uu weli jiro, islamarkaana aad heli karto. Sidaas darteed, hadda waxaa loo arkaa arrin wanaagsan, sababtoo ah waxay macaamiisha siinaysaa ikhtiyaaraad badan. Laakiin waxaa jira walaac kaloo kasii weyn.
Maadaama Blackmagic Design ay si degdeg ah u kobcayso, shirkaddu maanta waxay taagan tahay heer ay ku habboon tahay inay sameyso IPO, inay saamiyadeeda ka iibiso dadweynaha, ama inay soo galaan maalgeliyaal waaweyn, activist investors, private equity firms ama kooxo la mid ah oo maalgashadayaal ah. Waxaa laga walaacsan yahay waxaa dhici kara haddii maalgeliyaashu ay ku cadaadiyaan shirkadda inay si tartiib tartiib ah uga soo guurto qaabka hadda jira una soo wareegto cloud iyo subscription. Taasi waxay noqon lahayd isbeddel weyn oo laga yaabo inuu gebi ahaanba bedelo falsafadii lagu dhisay shirkadda DaVinci Resolve. Blackmagic Design waa mid ka mid ah shirkadaha buuxiya baahida ka jirta suuqa, bixiya qiimo dhab ah, islamarkaana mudnaanta koowaad siiya macaamiishooda. Intaas keliya ma aha, waxay eegaan sawirka guud ee mustaqbalka fog. Waxay eegaan sawirka guud ee mustaqbalka halkii ay ka daba ordi lahaayeen isbedelada kumeelgaarka ah ee waqtigaa socda. Marka la eego sida Grant Petty u maamulo shirkadiisa, isagoo doorbida inay noqoto shirkad qarashkeedu uu xadidan yahay oo aan ku tiirsanayn deymo ama lacag la amaahdo, uma malaynayo inay jirto sabab weyn oo keenaysa walaac. Laakiin Adobe xaaladeedu way ka duwan tahay. Inkastoo Adobe ay gaartay dakhligii iyo faa'iidadii ugu sarreeyay taariikhdeeda, qiimaha saamiyadeedu waxaa ku yimid hoos u dhac weyn. Dacwadii ay FTC kusoo oogtay Adobe oo ku saabsanaa kharashaadka marin habaabinta ah iyo hababka lagu adkeeyo joojinta subscription-ka ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay. Si guud, sheekada DaVinci Resolve waxay muujinaysaa in shirkaddu ku guuleysatay inay Adobe kula tartanto suuqa. Halkii ay ku qasbi lahayd dadka subscription qaali ah, waxay siisay nooc bilaash ah oo awood badan, qiimo jaban oo hal mar la bixiyo, iyo tools la heer ah kuwa Hollywood. Taasina waa sababta ay malaayiin user ugu soo wareegayaan DaVinci Resolve sanadihii u dambeeyey, halka Adobe ay wajahaysay cadaadis sii kordhiya oo kaga imaanaya macaamiisheeda iyo suuqa. Aan ku weydiiye, weli ma tijaabisay DaVinci Resolve? Ra'yigaaga nagula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsantahay inaad ila soo gaartay dhammaadka. Ha ilaabin like and share iyo inaad ka mid noqoto saaxiibada gaarka ee nagu xiran si aan kula soo wadaaga muuqaalka xiga. Waxaan soo arki doonaa videoga kan xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.